Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa laba saaxiibadood oo lakala dhaho Victor iyo Wasiil, balse Victor waa indhoole, waxayna ka imaadeen baashaal. Intay waddada soo socdeen waxaa la dilayaa Wasiil. Booliis ayaa imaanaya. Vikramna wuxuu la wadaagayaa waxyaabuhuu ka dareemay dilaaga, hadday noqon lahayd carafta barfuunka u marsanaa dilaaga iyo tallaabooyinkiisa siduu u qaadayay. Markaana tacsiyada Wasiil, Victor wuxuu dareemayaa dilaaga inuu goobta la joogo, sababtuu ku ogaadayna ay tahay carafta barfuunka u marsaneed. Dilaagana dareen ayuu ka qabaa Victor, qaabkiisa ayuuna ka shakiyey. Balse Victor wuxuu si deg deg ah u wacayaa saaxiibtiisii Iisha, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan rabaa arrin muhiim inaan kuu sheego, waxaadna igu imaadaa tacsiyada Wasiil." Dilaagana wuxuu fahmayaa qorshaha Victor. Victorna halkaas ayaa lagu afduubanayaa, waxayna keenayaan goob warshad ah. Markay ogaadeen sirtoodii inuu bannaanka keeni rabo, ayaynu ku ridayaan aashito, halkaas ayuuna ku geeriyoonayaa. Dhanka kale waxaa jira nin lagu magacaabo Tony, lana dhashay ninka dilka geystay ee lagu magacaabo Ruseel. Wuxuuna u sheegayaa dilka Victor inay cidno ogaanin, ayna ka taxadaraan si caddeyn looga helin. Booliiskana waxay helayaan meydka Victor. Markay arkeen siduu u go'go'ayna aad bay ugu naxayaan. Dhakhaatiirtana waxay u sheegayaan in loo isticmaalay maado lagu magacaabo hydrophobic, jirka bini'aadankana ay aad u burburiso. Markaana booliiska waxay hadalhayaan Victor inuu la dhashay nin halis badan oo lagu magacaabo Georgi, balse Georgi mid kaloo ka halis badan ayaa jira, waxaana lagu magacaabaa Marco. Isla Georgi ayaana soo koriyey, go'aankiisana ma aan mid uu ka labalabeeyo, burcaddana aad bay ugu baqaan. Markaana familkuu la soo koray Marco, waxayna Georgi ku dhahayaan: "Sababtaad noogu xigsanaysa Marco waa maxay? Keliya aabbaheen ayaa soo koriyey, dhaxalkana qayb kama yeelan karo." Georgina wuxuu ku dhahayaa: "Aabahayga ayaa igala dardaarmay, waana walaalkeena, dhaxalkana qayb ayuu ka leeyahay. Aan kasoo gudubna wixii horay u dhacay, aan u imaana dilka Victor." Marka goobta tacsiyada ayuu ka sheegayaa qofka dilay walaalkiisa Victor inuu uga aari doono, marnaba sidaas uu kusii dayn doonin. Kadib George wuxuu ku dhahayaa: "Adigoo kiniisadda jooga ma ahayn inaad aargoosi ka hadasho. Tani anigay ii taalaa, Victorna aniguu walaalkayga rumaad yahay. Adiga keliya waad nala soo kortay, taasna xaq uma lihid." Markan wuxuu ku dhahayaa: "Victor waa dhiiggayga, adigana waxaad tahay walaalkayga iga weyn. Idinma ogolaanaya inay wax idin soo gaaraan, waayo waxaad tihiin familka intaan ila soo ekeysiiyey." Georgina wuxuu ku dhahayaa: "Ha ku xumaan hadalkan ku dhahay, arrinkan aniga ayaa wax ka qabanayo." Marka aad ayuu ugu murugoonayaa dhimashada walaalkiisa, wuxuuna soo xasuusanayaa waqtiyada quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Markaana burcaddii ka dambeysay dilka Victor waxay walaalkiisa Georgi ku qancinayaan inay wada shaqeeyaan, si wada jirna gacanta ugu soo dhigaan dilaaga. Waxaana goobta imaanaya Marco. Wuxuu u sheegayaa burcaddii isaga keliya inuu iqaabi doono dadka dilay walaalkiisa. Markaana burcaddii waxay ka wada hadlayaan inay ka taxadaraan Marco markii ay agtiisa ku hadlayaan, si aanu ugu shakin inay ka dambeeyeen dilka walaalkiisa. Marco si waali ayuu u raadinayaa dadkii ka dambeeyey dilka walaalkiisa, balse war uma hayo dadka la shaqeeya inay dileen walaalkiisa. Markaana Marco wuxuu imaanayaa goobta feerka, halkaas ayuuna kula dagaalamayaa nin isku haysta goobta inuu ugu khatarsan yahay. Balse Marka qorshihiisa feerka waa uu ka weyn yahay. Ninkuu la dagaalamaya dilka walaalkiisa ayuu wax ka ogaa. Afduubkiisii kadib, burcaddii la shaqaynaysa Marka ayaa heshiis la galaya ninka wax ka ogaa dilka Victor, waxayna ku dhahayaan: "Marka markuu yimaado waa inaad runta qarisaa." Markuu yimaado Marco wax walba waa uu beeninayaa. Markaana burcaddii waxay ka tashanayaan qaabkay ugula wareegi lahaayeen ganacsiga Georgi, markay taas u hirgashana inay baabi'iyaan familkiisoo idil. Kadibna waxaa la dhacayaa dahab uu lahaa Georgi, wuxuuna ku tuhumayaa ciidanka la shaqeeya, wuxuuna dhahayaa: "Taas hadday ku caddaatay ciidankayga iqaab ayay mari doonaan." Markaana mid ka mida ciidanka ayuu wuxuu u sheegayaa Georgi inuu ku lug lahaa dhaca dahabkiisa. Markuu maqlay hanjabaadiisana uu ka baqay, balse qorshihiisa Georgi inuu dilo ayuu rabaa, midi ayuuna gelgelinayaa. Nasiib wanaag, Georgi dhaawac ayuu noqday. Marka waxaa loo sheegayaa dilka walaalkiisa loo geystay inuu ka dambeeya mid ka mida ciidanka burcadda ciidankooda ku dhex jirta. Marin habaabin ayay ku hayaan Marka iyo walaalkiisa Georgi. Wax walba iyaga ayaa geysta, haddana dembiyadooda waa kuwa daboolaya. Tony wuxuu ku dhahayaa ninka laga adeejiyey Georgi: "Haddaadan dili kareen ma ahayn inaad faraha la gasho. Hadda wax walba waa ay fashilmeen, adigana hoolaha qarsoon ayaad qaban doontaa." Dhanka kale, Georgi waxaa loo soo dirayaa video caddeynaya Rosel inuu dilay Wasiil iyo Victor, wuxuuna la wadaagayaa Marco, isagoo u sheegaya Tony iyo wiilkiisii Rosel inay qiyaameeyeen ayna ka dambeeyeen dilka Victor. Roselna gaariga ayay isla saarnaayeen. Marco xarig ayaa qoorta looga ceejinayaa, waxaana la tusayaa qaabka foolxumada ahayd ee loo dilay walaalkiisa. Hadda wax walba bannaanka ayay imaadeen, waxayna keenayaan meel duur ah si ay u dilaan. Iqaab ayay marinayaan, waxayna isku dayayaan inay dilaan, balse waa uu dagaalamayaa. Dheg ilkaha lagu goynayo iyo dhiig badan oo daadanayo, si arxandara ayuu u baabi'inayaa dhammaantooda. Roselna markuu dili rabay wuxuu u sheegayaa Victor xaaskiisa inay uur leedahay, iyagana ay afduubteen. Waxaana laga tusayaa call video. Roselna sidaas ayuu ugu badbaaday Marco. Kadib Georgi iyo Marco waxay ka wada tashanayaan siday usoo badbaadin lahaayeen Victor xaaskiisa.
Muhiimna wuu u yahay cunugii caloosha ku sido. Marko wuxuu gacanta kusoo dhigayaa mid ka mid a ciidanka Tony oo magaciisu yahay Deva, waa midka dili rabay walaalkiisa Georgi. Wuxuuna weydiinayaa Victor xaaskiisa meesha lagu haayo. Markuu diiday inuu u sheegi waayo, oksijiin qarax ayuu ku xirayaa, taleefon ayuu u reebayaa, kadib ayuuna ka tegayaa. Dib ayuu kasoo wacayaa, wuxuuna u sheegayaa goobtay joogto Victor xaaskiisa, isagoo ku calaacalaya mar uun ibadbaadi. Balse Marka danihiis ayuu ka raacanayaa, isagana bamka ayaa ku qarxaya. Wuxuu imaanayaa goobtii loosoo tilmaamay, halkaasna wuxuu kala kulmayaa burcad aad u fara badan. Dagaal ayaa dhex maraayo, dhammaantooda waa uu baabi'inayaa, balse gabadhu goobta ugu tegay ma aysan ahayn Victor xaaskiisa. Tony qorshaha Marka horey ayuu u ogaa halkan inuu imaan doono kadib markuu gacanta ku dhigay Deva, uuna u sheegi doono wax walba. Kadib fal dhaqan xumo ayuu rabay inuu kula kaco Marka saaxiibkiisa, balse gacanta ayaa laga jarayaa Tony. Wuxuuna u geynayaa wiilkiisii Rusel, isagoo moodaya heshiis lacageed ayuu boorsada furayaa, wuxuuna ku arkayaa gacanta aabihiisa. Waa uu argagaxayaa. Marka wuxuu u sheegayaa aabihiis inuu dhiigbax u dhiman rabo, wuxuuna ku dhahayaa gabadh iigu soo wareeji, kadibna locationka aabbahaaga ayaan ku siinayaa. Sidaas ayayna ku kala qaadanayaan heshiiska. Balse Rusel markuu yimaaday goobta aabihiis uu ku xirnaa, qaabkay u gali lahaayeen guriga way ku adkaanaysaa, waxayna kasoo galayaan daaqadda. Laakiin hal qalad ay sameeyaan ayuu ku weyn karaa aabihiisa, waayo meesha dhan waa wada dabin. Albaabka markay furaan waxaa si otomaatig ah u shidmaya bamka, wayna ka kala cararayaan. Awoodna wuu u yeelan waayey inuu badbaadiyo aabihiisa, bamka ayaana ku qarxaya. Sheekada filimkeena halkaas kumaysan dhammaanin. Waxaa soo baxaya nin lagu magacaabo Seras, wuxuuna la dhashay Tony. Dilka walaalkiisa markuu maqlayna aad ayuu ugu xumaaday. Roselna wuxuu u sheegayaa famil ahaan inay badan yihiin. Serasna go'aankiisa wuxuu yahay familka Marco gebi ahaantoodaba inuu ciribtiro. Dhanka kale waxaa fool qabanaysa Victor xaaskiisa, familkana cabsi ayaa soo wajahaysa. Xitaa way awoodi waayeen gabadha inay cisbital geeyaan, waxayna umilisada ugu wacayaan guriga, waxaana si olokac loo jarayaa korontada guriga. Marka iyo walaalkiisa waxay difaac u galayaan si ay u badbaadiyaan reerkooda, labadoodana waa ay iskala qaybinayaan. Balse burcadii guriga ayay hore usoo galayaan, dagaal ayaana dhex maraya iiga iyo Georgi, dhammaantoodana mid mid ayuu u baabi'inayaa. Dagaalkana halkaas kumuusan dhammaanin, qaybtii ugu badneed ee burcadda bannaanka ayay joogaan, waxaana hogaaminaya Seras. Xabado tirabeel ayay kusoo furayaan guriga, bambooyin ayayna kusoo tuurayaan. Reerkana cabsidooda ayaa sii siyaadaysa. Kadib guriga ayay hore usoo galayaan, israsaaseyn daran ayaa halkaas ka dhacaysa. Burcaddii uma aabayeelaysa reerkii, mid mid ayayna u baabi'inayaan. Dagaal badan kadib Maarka iyo walaalkiisii awooddoodii ayaa daciiftay, waxaana hortooda mid mid loogu dilayaa reerka, weliba si arxandara ah. Isagana si xun ayay u garaacayaan, awooddiisoo idil ayay baabi'iyeen. Kadibna waxay usoo gudbayaan dhanka umilisada. Kama badbaadaysa umilisada, xitaa iyada way dilayaan. Gabadhii foolanaysay awood ayuu ugu soo saarayaa cunuga, iyadana middo ayuu afka ka gelinayaa, halkaasna ayay ku geeriyoonaysaa. Reerkii oo idil ayuu baabi'iyey. Maarka iyo walaalkiisana nolosha ayuu kusii daynayaa si ay u dareemaan xanuunka aysan weligood u ilaabin. Seerasna wuxuu reerka ka dhigay sida dooro dibcadeeye usoo galay, kadibna madaxa ka wada maray. Balse iyagu waxay go'aan ku gaarayaan si ay ugu argoosan lahaayeen burcadda. Marko dib ayuu usoo laabtay, kalsoonidiisana weli ma aysan dhammaanin. Wuxuuna soo aadayaa dhankooda, balse waa markiisa. Wuxuu la dagaalamayaa iyagoo kumanaan gaaraya, dhiig badan ayuu halkaas ku daadinayaa. Dhammaantoodana wuxuu ka jaasinayaa burburkay u geysteen reerkiisa, awoodna way u yeelan waayeen inay celiyaan. Ruseelna ciil dartiisa wadnaha ayaa bannaanka laga keenayaa. Seerasna wuxuu isku dayayaa inuu dilo wiilka Victor oo umasha ahaa, balse waxaa ka badbaadinaya Marco. Seerasna halkaas ayaa lagu soo afjarayaa. Marco burcadii oo idil waa uu baabi'iyey, guushana isaga ayay raacday. Fariinta filimkan: dagaal sidiisaba khasaare mooye faa'iido ma keenaayo. Waa tan ku dhacday Marco, waayo familkiisoo idil ayuu waayey, dibna uguma soo noqonayaan. Filimkeena xiisaha lahaana halkaas ayuu ku dhammaaday. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa si xishmad ay ku dheehan tahay channelka inaad subscribe saartaan, like-tana nagu dhiirigelisaan, gambaleelkana aad furutaan si aad ula socotaan filimada xiisaha leh. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada saaxiibayaal.